Bulshaweynta ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa saaka isugu soo baxay tukashada salaada ciidda Carafo, iyadoona ay dadweynuhu labada ragcadood ee salaada ciidda ku oogeen masaajidda degmada iyo masalaha lagu tukado salaada ciidda. Mas'uuliyiinta kale ah xogihii hore ee degmada Burtinle, Xaafid Cabdirasaaq, iyo xildhibaan hore, gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Cabdulqaadir Xuseen Nuurdiriir, iyo Suldaan Burtinle oo dadweynaha kula tukaday salaada ciidda masjidka Tawo ee degmada Burtinle ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna ugu baaqeen bulshada degmada, maadaama lagu jiro xilli ay abaari jidho, in la iscaawiyo laiskuna gurmado, sidoo kalena laga wada shaqeeyo ammaanka degmada.
Udxiyadii waqtigeedu wuxuu ka bilaabanayaa qoraxdu markay soo baxdo oo la joogo qadar laga tukan karo laba ragcadood iyo laba khudbo. Waqtigaa wixii ka horreeya neefka la gowraco udxiyo ma noqonayo, waa sadaqayska caadi ah weeye, waa neefuu iska qashay weeye qofkaas. Waqtigeedu wuxuu taagnaanayaa oo bannaan yahay maalinta ciidda laga bilaabo ilaa laga gaaro maalinta 13aad, ayaamu tashriiqa, maalinta u dambaysa ay qorraxdeedu ka dhacdo baa waqtigeedu taagnaanayaa. Waa afartaa maalmood weeye waqtigeedu.
Marka waxaan rabnaa inaan isku wada naxariisanno. Waxaa la wax qof dhibaa dad ma dhibaan. Inteennaas haddaan maanta min $1 bixinno oo khayra, waxaa laga yaabaa intaasoo qof oo reer Buurtilla ah inay dabka u shido. Marka qodobka koowaad waxaan leeyahay isu naxariisanno, aan iska warqabno, ama miyi ha ahaato ama magaalo ha ahaato. Qodobka labaadna waxa weeye deegaanadeenna Buurtille ama deegaanada hoos yimaada waxaa ku soo guuray dad badan oo runtii ka yimid gobollada Soomaaliyeed. Marka inaan iska warqabno laftigooda, amnigooda ka warqabno, horumarkooda ka warqabno, baahidooda ka warqabno, soo dhoweyno baa la yska rabaa. Reer Buurtille amni bay haystaan, amnigooda inay ka shaqeeyaan. Waxaa degmadeenna maalmahan ku soo siyaadayay dhallinyaro moobilada furanaysa oo maxaanku dhahaa dadka maxaanku dhahaa dhibaysa, ama maamooyinka ama dadka masaajidada u soo socda. Arrintaa laftigeeda waxaa la rabaa inaan ka wada hortagno oo aan meel uga soo wada jeesanno.
Sida dadka soo guurtida oo ka yimid ilaa gobollada kala duwan oo weliba xagga degmooyinka xaggayna ka xiga oo isla dadkeennaana oo xagga laakiin maamul ahaan dhanka Itoobiya ah loo sii guurayo. Marka dowladda iyo dowladda Puntland waxaanu ka codsanaynaa inay dadka la socoto amnigiisa. Ummaddu hadday isu timaado amni xumaa timaada, waxaa timaada weliba dadka reer miyiga xoolahoo la kala dhacay iyo dadkoo inta ama biyo ku dirira ama waxuun isku qoonsada. Waagii hore toorey iyo buryaaba la isticmaali jiray, hadda saxabad baa jirta. Marka dowladda amniga dadka iyo noloshiisa lafteedii oo dadka xaalkooda lala socdo, laakiin amni baynu haysanaa, amniguna waa waxa ugu horeeya. Oo markii Nabiyullaahi Ibraahim oo Kacbada dhisayay wuxuu yidhi: "Allaahuma amin fi hadihi albalad warsuqaha fi thamaraat" baa le. Macnaha risiqa iyo amniga waxaa la hormariyey amniga. Amni hadduusan jirin risiqa meel lagu cuno la helamayo, la helamayo. Marka amniga aynu ilaalino.
Allahina aqbalo salaada, Allahina ka aqbalo soonka, Allahina ka aqbalo. Ilaahay idamkii xajka kuwa maanta Carafo taagan Allah macooda ina ka dhigo, dhib oo dhanna Allah ina kaga dulqaado. Ilaahay idamka abaarta Allah ina ka jabiyo, raxmad degdega Allah ina ku siiyo, irsaaqada Allah inoo fududeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Amni iyo iimaan Allah ina ku siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
Intaas kadib dadweynaha degmada ayaan wax ka weydiinay dareenkooda farxadeeda ciidda.
Ciidul Adxaa awgeed waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii wanaagsanayd oo aan soo samaynay Allahina ka aqbalo. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ha laga shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed iyo wanaagga Soomaaliyeed iyo amniga Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo, hana laga ducaysto waxyaalaha sharka ah dadka wada Ilaahay inuu Soomaaliya ka qabto meel kastoo ay joogaan. Wixii shar wada Soomaaliya Allah ka qabto, istiqraarna Allah siiyo, ammaanna Allah siiyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo xilkas ah oo aan sharwado ahayna waxaan ka codsanaynaa inuu wanaagga iyo maslaxadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo iyo deegaanka uu joogo horumarkiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maasha Allah. Aniga ciyaalkayga maanta nabad iyo barwaaqo ku wada iidnay iyo islaamkii oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka iiddan iiddeeda kale inuu barwaaqo nagu kulansiiyo, insha Allah, haddii Ilaahay idanka ka dhigo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa maalin ciida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ciid wanaagsan.
Muslimka oo dhan waxaa leeyahay kullu caam bi antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Hambalyada oo dirayaa muslimka Soomaaliya, dhammaan muslimka oo dhan hambalyaan leeyahay, ciid mubaarak.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan munaasabadan weyn oo Ciidul Adxaa. Muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay dhammaan caafimaad ku ciida, farxad ku ciida, insha Allahu. Ciidan iyo ciiddeeda kalena Ilaahay caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u salaamaya reer Burtinle dhammaan, oqolaasha, nabadoonayaasha, nimanka madaxda, wadaadada kulli dhammaan iyo dhallinyaradaba. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hambalyadii ciidda Arafada baa dadka ugu hambalyeennaa meel walba ay joogaan, siday muslimiintu yihiin dhammaan, hambali ciid.
Marka maanta waa ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa madaxda, dhalinyarada, dadkoo dhan. Waa maanta maalin Carafa, maantoo kalena waa maalin farxad wanaagsan. Maantoo kale waxaa iskugu soo baxnay waa ciid wanaagsan.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaanta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.